Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay muhiimadda ay sii doonto hirgelinta dhab u heshiisiinta loo dhan yahay, taas oo horseedaysa in shacabka Soomaaliyeed ay ka dawoobaan haarihii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ka soo gaaray wakhtiyadii adkaa ee dalka uu soo maray. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo daafure geedi socodka hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran ayaa waxa uu tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay dhaqan soo jireena ay u leedahay nabadda iyo xasiloonida. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shirkan maanta Muqdisho ka daafuray ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay midowdo. Khudbaddan oo dhinacyo badan taabanaysay ayuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya madasha shirkan ka jeediyey.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo. Dhab u heshiisiinta oo taabagasha waxay bulshadeenna u horseedi kartaa nabad ku wada noolaansho iyo xasilooni waarta, si is-aaminid, is-aaminaad iyo isdhexgal bulsho. Haddaba si loo helo dhab u heshiisiin taabagal ah kuna taagan sal adag, waxaan ballan qaadaynaa: kow, dhayidda iyo daaweynta nabarradii iyo gocoshooyinkii ka dhashay colaadihii sokeeye iyo qaran burburkeennii, iyadoo ay ku dheehan tahay garowshiyo iyo isdhaafsiga wixii dadka kala gaaray si aan u hiigsanno mustaqbal aan wada leenahay. Laba, xallinta khilaafaadka taagan ee ku salaysan kala shakiga, kalsooni la'aanta bulshada dhexdeeda ah iyo cabsida ku qotonta suurtagalnimada soo noqoshada wixii dhib ahaa ee horay u dhacay. Dowladda Soomaaliyeed waxay hormuud ka tahay documentka ugu weyn ee dad ummadi ay ku heshiiso ee siyaasadeed oo ah dastuurka. Marka dastuurkeennu waa heshiis bulsho, wuxuuna runtii qorayaa wixii la isku hayay, siyaasad, awoodo, wixii oo dhan in lagu heshiiyo ayuu qorayaa. Waxaan samaynay dastuurka, options bay dadkeennu sameeyeen innagoo kaashanayna beesha caalamka, option 1, 2, 3. Waxaynu u baahnayn in siyaasiyiintu ay optionskaas kala xushaan oo yidhaahdaan keebaa fiican, ma kanaa roon mise kanaa fiican mise kanaa fiican. Waa bisil yahay, waa la soo diyaariyey. Waxay u baahan tahay keliya wuxuu joogaa xilligii decisionka la qaadan lahaa. Dadkii qaadan lahaana waa ujeedaan inay qaateen oo ay soo kala ay doorteen wixii ayaga la qumanaa.
Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.